Joogeen, taagnaayeen, loo mahad celinayo. Waxaa runtii sharaf weyna oo aan la celin, yacni shay aan la inkiri karin ah, in magaca la sameeyey boqolkiiba inta badan ay lahaayeen dadkii guryahooda la deganaa ee ka baxay 20 casho. Mahad celin weyn bay leeyihiin dadkaasina. Runtii nafhurnimay sameeyeen, naftoodiibay ayay yacni u hureen in dadkii martida halsiiyo. Waxaa runtii aan la ilaawi karin ciidamada qaybahooda kala duwan, maamulkii degmada, maamulada maaragtay, maamulka baarlamaanka, golihii fulinta, madaxweynaha oo asagu sabab u ahaa shirkan inuu halkan u soo weeciyo, oo kalsooni lagu qabo dowlad goboleedyada walaalaheena ee afarta ah ee kale, kalsooni ay asaga ku qabaan shaqooyinkii la qabtay ee Galmudugna ay soo jiidatay awgiis laysugu soo aaminay meeshaan, isagana runtii waa mahadsan yahay. Waxaa runtii mahadle madaxweynayaashaas isku soo aaminay iyo madaxdii qaranka oo ayaguna aqbalay, aan isla weynayn, aan dhihin shir kale aan isugu imaanno. Markii baaqa loo jeediyey ayaguna soo ajiibay ee halkan yimid ee aan sida wanaagsan u soo dhaweynay, ayaguna waa ku mahadsan yihiin. Caawa waa iska mahad celin, khudbad kale ma jirto, annagoo dhan baa mahadsan. Marka waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado shirku fari kama qodna, qaybtiisii ugu muhiimsanaydna way dhimantaha sida lagu ballamay 15-ka Agoost. Waxba nagama xigaan. 17-kii maalmood oo shaqada aan ku jirnay, 17 maalmood oo kale naga xigta. Hadda waxaan ka kororsanna, marka waxaan ka kororsannay markii experience iyo khibrad maana lahayn, laakiin hadda waxaan yeelannay waayo aragnimo. Daldalooladii yaryaraayo jiray, wixii naga dhimanaa kulligood hadda waxaan u malaynayaa inay guddoomiyaha iyo tiimkiisa iyo guddiyadii qabanqaabada inay u diiwaan gashan yihiin meelihii daldaloolada ahaa, oo hadda aanan raadinayn guri hebel ha la waco. Guryihii waa la yaqaanaa, weli waa codsanaynaa guryihiina sidooda sii ahaadaan. Waan aad loogu soo laaban maalmahan, cafash tiro badan inaan la keenin oo sidii xoogaa iska sii firaaqo ahaadaan waan ka codsanaynaa. Ciidamadu inaysan relax, daalkii tirada badnaa ee hayay inaysan iska kala seexan, oo shaqadii haddii dhacdo yar ay ka dhacdo maalmaha soo socda meeshaan, taliyaashiina waa joogaane, runtii waxay yeelanaysaa inaan laysku soo aaminin oo la yidhaahdo meeshii xoogaa sidii hore aan ku ogeyn maahane balaayo kalaa timid. Marka in heegankii aan laga bixin iyadana waa rajaynaynaa. Waxaan rabnaa guud ahaan inaan isku diyaarinno in Soomaaliya dhacdo weyn, 2 sano ku dhowaad madaxaan isku imaanba halkaan isugu timid, haddana ayagoo iswaafaqsan meeshaan ka baxay. Laba jeer ayaa la isku waafaqa. Marka saddexaadna waxaan rajaynaynaa in guul tii ka ballaaran oo Soomaaliya waxay tabayso dhan ay ku dhex jiraan iyo xaaladda iyo marxaladda lagu jiro daawadeedii la helo ayaan rajaynaynaa inay noqoto shirka soo socota. Marka guddoomiyaha iyo tiimamkii waxaan
Waxaan aniga lafteydu aad ula yaabay xaafadaha magaalada, inkastoon ogaay inay waasac noqdeen ay sii fideen, laakiin haddana intaas in la martigeli karo oo intaas ay degan tahay. Dhuusamareeb sanad iyo dheeraadaan joogee, aniga laftirkaygayba layaab igu noqoto. Waxaan war waa wax kalaba caasimaddu marka inay hoos u qodan tahay iyo kor inay u qodan tahay iyo dhinacyada inay u qodan tahay, intiiba waa samaysa. Waxaan u malaynayaa marka hadda hadalkii uu ku furay aqoon-yahankeenna inaysan u baahnayn oo ganacsatadu ay mar dhow isku cariirin doonaan hoteelada iyo dhismooyinka iyo real estate. Marka guddoomiyaha waxaa laga rabaa city balaankii iyo dhulkii inuu sameeyo. Xildhibaanka daatay ijaarka ka sheeganaya, waxaan u malaynaa ijaar maba jirinoo guryaha free ay ahaayeen. Hadda yousan dhulku nagu qaaliyoobin, taasaa noogu daran oo.
Xildhibaanada waxaa ka rajaynaya inay boosa sii qabsadaan saysan hadhowto haddana dhulkii aan ugula qaaliyey guri ijaarkiisa u noqon. Ee Galmudugaa Soomaali martigelinaysa markii la yidhi, nin walba uu soo muuqiniye kii ugu roonaay oo halkaan keenaayeen maalin walba oo maayarka iyo guddigii ay ka guddoomayeen. Kuwaas laftirkooda aaday waxaan isleeyahay deeqsinimada ugu dambayso iyo meesha ugu dambaysa ay gaarsiiyeen, ayadoo xataa cid u tagtay aysan jirin. Dadka guryaha bixiyey iyo dadka lacagta bixiyey iyo dadka xoogga bixiyey intaba in la weydiistay iyo in nala joogtay ee isxilqaantay, laakiin inta laga yaabo inay 100 kilomitir ama ka badanba ay naga shisheeyaan caasimadda ee markay maqleen Galmudugaa gogol dhigtay, Soomaali u fidisay, laysugu imaanayaa. Qof walba meeshii hadduu neef arya heli karo ama neef geela oo halkaas inta ka soo garkacay oo soo aruuriyeen ay keeneen. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Intaasaan isiraamaan la xusin, intii kaloo dhan waa la xusay, waana la qabaa mahad celinta iyo guusha. Laakiin halka qodobaan raba inaan ka dardaarmo intaanan ku soo dhowaynin madaxweynaha wuxuu yahay inaanan isdhigan. Dadaalkii aan soo marnay waxaad og tihiin dagaalkii ugu dheeraay markii la galay oo asxaabtu ay galeen oo la soo laabtay oo bil iyo dheeraad la socday oo habeen iyo maalin la soo jeeday, oo markaa magaaladii lagu soo laabtay Madiino ay muuqato halkan oo la yidhi caawa waa la seexanayaa, lama gelaayo habeennimo si aan dadka loo iscaajin, oo qof walba isleeyahay meeqa maalmood oo nasashaa u baahan taha. Baa waxaa la yidhi waxaa ku tala gashaan inaad jihaadkii yar ay ka soo laabateen oo mid weyn idiin aarsaya oysan jirin nasasho. Kii gaalada xabadda lagu ridaayo oo ka daran yahay midka kaloo gudaha iyo mashaakilka jiro. Sidaas darteed waxaan sii adkaynayaa hadalkii Wasiir Fiqi oo ah inayn weli sii haysanno qalabka diyaargarowga, sii adkayno heeganka, hadday ciidan yihiin iyo hadday dhallinyaro yihiin iyo hadday yihiin maamulba, intaba aan kusii jirno. Wuxuu ku mahadsan yahay madaxweynaha inuu geesinimo laga yaabo haddii naloo soo bandhigi lahay berigaas ama talo la geli lahay, dad badan ay dhihi lahaa war ma gaarin inoo kaadiba. Waxaan dhihi karnaa ayadana waa geesinimo uu noo qaaday. Shirkii koobaad markuu dhammaaday haddii nala weydii lahay in badan oo ka mid haddana waxaan dhihi lahay war u kaadi balkan koobaad aan haysanne, mid labaad ha noogu dari. Kii labaad haddana inuu noogu daray waa uga mahad celinaynaa, waa geesinimo ayaduna dheeraada. Mid saddexaad in lasii qaado waxaan isleeyahay ayadu markaa waxay ahayd hadde waaba baranno, markaas cabsidii waa naga baxday. Marka waan hubaa midka saddexaad iyo midka afaraad inay kasii quruxsanaan doonaan, kasii fiicnaan doonaan.
Waa muujinay awood iyo waxaan muujinay miisaan in mataqaanaa Galmudug ay wax martigelin karto. Shirkii labaadna waa nagu soo wajahan yahay. Waxaa la rabaa inaan u diyaargarowno. Run ahaantii magaaladan maxay ka faa'iiday shirkii? Magaaladan shirkii waxay ka faa'iiday in caalamkii war-saxaafadeedadii ugu dambeeyey ee labadii maalin lasoo dhaafay ka soo baxay Villa Soomaaliya iyo UNSOM, xafiiska UN-ta, labadaba Dhuusamareeb, heshiiskii Dhuusamareeb baa ku xusnaa. Marka in caalamkii heshiiskii Dhuusamareeb saa u aqoonsan yahay, warkii ugu dambeeyey UN-ta ka soo baxayna uu ahaa shirka saddexaad ee Dhuusamareeb 3 waa in la qabtaa. Marka maanta caasimaddu waxay soo hoyday miisaankaas. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa xildhibaanadii sharafta lahaa ee abaabulka hawsha qaybta ka ahaa, Guddoomiye Gacal, Guddoomiye Xagay, Faadumo Faandhe iyo xubnaha baarlamaanka oo run ahaantii martiqaadkana qayb ka ahaa, xildhibaanadii halkan yimid martiqaaday, guryahooda ka baxay, gaadiidkoodii dhiibay, ayagoo mas-uuliyiin ah Dooyinka mararka qaarkood dhib kala kulmay ee u dulqaatay, ayagana si gaaran ugu mahadcelinaya. Guud ahaan shirkan uu shir guuleed buu ahaa. Shirka xigana waxaan la rabaa inaan u diyaar garowno. Waxaan rabaa qodobka ugu muhiimsan inaan kusoo gebagabeeyo. Reer Dhuusamareeb, arrinta ugu weyn ee noo taal waa in waddadan magaalada dhex marta aan iska dhisno intuusan shirkaan naga dhicin. Waddadan qarashka ku baxaya qayb ahaan dowladdaa qaadanaysa, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda. Qaybta kalena waxaa la rabaa ganacsatada iyo dadka deegaanka iyo maamulka caasimadda inay u diyaargaroobaan. Isbuucanba inaan bilaabno aan iska dhisno waddadan si bilicda magaalada ay qayb uga qaadato. Aad baa umahadsantiin.
Oo hal awaamir la qaadanaayo, sharaftaas iyo guushaasaa la gaara. Soomaalidu inay Galmudug ku daysato, Galmudugna arrintaas ay runtii daa'imtoonaan ka harin ayaan u baahanaa. Waa noo mahad. Marka waxaan rabaa inaan qof walba oo hawshaas ka qayb qaatay, intii wakhtiga badan ku lumisay, intii guryaha dhiibtay, dadkii guryahoodii ka tegey, oo waxa weeye annagu guri aan kirayna ma jirin. Waxaas marti ood arkayseen, hal guri oon soo kirayna ma jirin. Dadka reer Dhuusmareeb degan ayaa waxay ku tabaruceen inay guryahoodii bixiyaan oo ka guuraan gurigoodii. Qofkii ganacsi ku sugayey gurigiisuu ka tegey. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa amwaashiinna iyo awlaaddiinnaba Ilahay inuu idiin barakeeyo. Dhammaan waa idiin mahad celinaynaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi oo maaragtay wixii lagu jiifan lahaa iyo guryihii dadku ay degi lahaayeen iyo dadkii meesha martida ahaayoo noo yimid sidii loo qanci lahaayoo loogu qaadumay lahaay aan u kala harin, runtii jiifna aan lahayn. Qaybta labaadna ayagaa priority-ga saddexaad waxaa leh xaafadihii aad ogeydeen siday dadka u soo dhoweeyeen, oo ayagoo aan gaadiid heli karin aeroboortka dadka laga soo dhaweynayo uusan dhoweyn, qaarkood intay meeshaan ka lugeeyeen siday martida u soo dhoweeyaan aad meeshaad aragteen 6da kilomitr, 5ta kilomitr jira ay tageen, lug ku tageen, marna ka soo lugeynayeen, ayadoo amniga laftirkiisu, ayadoo amnigii la sugayo, haddana caqabado badan lagala kulmaayay. Ila shaydaanka la iska jiraa, dadka uu egyahay, ummadduuna ku midab yahay, waa kusoo dhex dhuuman karaa. Marka dad la casuumay oo laga yaabo inay sida ay meesha ku tageen ama iyagoo laga yaabo inay dantoodu iska yar tahay, haddana si dhibla ku tageen runtii aeroboorka, ayagana runtii ma halmaamayno inaan nidhaahdo waa mahadsan tihiin ayaan macnaha qodobka koobaadna. Qodobka saddexaad, qaybta saddexaad waxaa ku jira qaybta xaafadaha. Waxaa runtii meesha aan marna aan isniri priority-ga waxay leeyihiin afaraad, abwaanadii iyo qaybtii saxaafadda hadday tahay iyo haddii ay tahay dadkii madadaalinayay, ayaguna macnaha waxa weye waxay leeyihiin kaalinta afaraad. Waxaan la halmaami karin odayaashii dhaqanka, xildhibaanadii, dadkii. Waxyaabaha cajiibka uu martiqaadku ku noqday waxaa ahayd dadkii qaar ka mid ah markay yimaadeen qaybaba qaybteedii qaabishay, gabdhihii qaabileen, bannaankay u bixiyeen, meelay geeyeen, waxa weye martiqaadii bannaanka ugu sameeyeen. Xildhibaanadii waxay u sameeyeen xildhibaanadii kale halkan ugu sameeyeen, wasiiradii sidoo kale. Qayb walboo bulshada ka midahu qaybtii ay maaragtay isku magac ahaayeen ayay maaragtay ay qaabileen, iyagoo qanacsanoo marka qolo walba inay meeshaan wax ku leedahay haysta ayay tageen. Waxaan rabaa warka isagoo ma rabno inaan badinno. Dhammaantiin runtii sharaftaas Ilaahay baa ku mahadsan soo hoyatay. Waxaan kale oo maaragtay arrintaas ku kasbannay waa kala dambaynta ummaddu hadday hal qof daba taagan tahay.